Gadabiirsiyo waa laydi khiyaanay oo horta waxaa laydinku khiyaanay deegaankan lagu soo gelbiyey ee sidii cadrad yaroo 15 sano lagu guursanayo hareeraha lagaa socday, gawaadhida RRU-da lagugu gelbinayey. Teendhada Geerisa taalla caroos bay ahayd. Caruuskii baa fadhiyey. Caruusku wuxuu ahaa Cali Gabax, ninka aan waxba laga qorin ayuu ahaa. Waa kan garhka casaystay, koofiyad buu sii xidhay, uu sii fadhiyey, waa laydiin soo gelbiyey.
Wiilkan ayaa ku yidhi: Gadabuursow, waa laydinsoo khalday markii sidaa caruusad yar laydinsoo galbinayay taandhada Gaarisa taalla ee uu caruuskuna ahaa Cali Gabax oo ah ninka aanay Ciise ha luntay weydiin. War bahdilaad weynaa kulaha Gadabuursow, Cali Gabax baa laydin caruusay. Haddaba sheekada dacaayadaha ah ee ka socda social mediaha ee la doonayo in labada shacab ee Ciise iyo Gadabuursi madaxa laysugu geliyo mar kale, ha laga waantoobo oo yaan shacabka shucuurtooda la kicinin oo colaad kale laga dhex abuurin si ay u soo laabato colaaddii laga tanaasulay ee nabadda laga qaatay markii hore ee lasoo gebagabeeyey.
Caruus buu ahaa Cali Gabax, nin magaaladiisii joogo oo cawl ah oo mamaasan ah oo ceeleeya ah oo lafta geela badha ah oo maxaa la yidhahdaaye Ciisu aana waxba ka qorin iyaa lagugu meheriyey. Weliba kitaab dhaar iyaa laguu meheriyey inaadan dhaqdhaqaaqi karin, inaadan waxba samayn karin, inaan maxaa la yidhahdaa nabadda ka shaqaynaysid waa lagugu meheriyey. Fadxiyo Quruxay, waxaanu ku ognahay dhuusada inaad xagga dabaysha aad kala martaan ummadda. Intaa keliyaan idiin ognahay. Waxaad ku hubaysantihiin dhuuso, dhuuso aad dadka dabaysha kala martaan keliyaanu idinku ognahay. Waxbaanu dilay oo rag baanu dilay. Wadnaad ku dishi miyaad leedahay? Waa maya. Waxaan u soo noqonayaa adigu ka qabiil ahaan reerka aad tahay, reerka aan anigu ahay Ciise marka laga tago iyo adigu hays riciyad baa tahay. Deegaankaagii baa la dul fadhiyaa. Adaa afkaaga ka qirayoo lahaa xabaashii Dudub Cismaan reegeedii baa naga haysta oo ma buuqan karno oo ma tegi karno. Adaa afkaaga ka lahaa siyaarada ma dhigi karno. Adaa afkaaga ka lahaa. War Xariirad yaan ka haystaa? Soo reerkiinna ma marka laga taga Gadabiirsi, Ciise marka laga yimaado, sow kan kaa mamnuucay Xariirad aniga maaha? Kan xabaashii awowgaa haysta aniga soo maaha? Waar kan aad maamulka ka samaysan leedahay soo aniga maaha? Kan xamaaliga kuu diiday soo aniga maaha? Kan ku yidhi tan xoogga Xariirad baa la yidhaahdaa oo anaa keligay leh soo aniga maaha? Marka Ciisaha kale laga yimaado, waxa aad fagaaraha ka faani kartaa maalinka aad reegeedii Xariirad ka qaadatid, maalinka aad xabaasha awowgaa Dudub Cismaan aad xoraysid iyuu hadal kuu furan yahay. Intaa kale waxaa tahay dhidig.
Wiil Ciise ah oo si xun uga soo ballaadhiyay beesha Gadabuursi, isaga oo ugu baanaya oo leh: anigaa kuu diiday inaad soo siyaarato qabrigii awowgaa Dudub Cismaan, anigaa kaa mamnuucay Xariirad inaad maamul ka samaysato, anigaa cabsida kugu beeray inaad mar kasta ku hadarto Ciisaa na soo weeraray, Ciisaa na laynayo oo dhulkayagii nagu haysta. Horaa loo yidhi dhan markaan ka awdaba dhanka kale dabaylo jin iyo duufaano kaga furayaan. Waxaa wax lala yaabo ah marka laysdhaho iminkay qabowday colaaddii galbeedku, waxaa shacabkii isku diraya oo ciladihii colaaduhu ka tageen ku soo kicinaya dadka social media ka qaylinaya ee diradiralaha ka wada. Haddaba adigu marka aad soo dhegaysato ninka hadalkiisan, fariintaad u dirayso iyo weliba falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalkan like iyo share badhe si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadeen.
Dhidig baa tahay. Xabaasha awowgaa markaad xoraysid maalinkaasoo hadal kuu furan yahay. Kan aanu ka haysanno sooma tiid Habaas? Kan aanu Habaas ka haysanno sooma tiid? Kan aanu tuulada Aroorseel aanu ku ururnay sooma tiid? Waryaa, kan dayrada ah ee dibadjoogga ka ah Xariira soo adigu ma tiid? Kan ku dhangadaynaya ee habeen walba dhalfa saliidla kula dhacaya soo aniga maa? Kan Xariirad guddoomiyaha ka ah ee ku-xigeenka ka ah ee kastamka haysta ee ka dambaaba soo aniga maaha? Kan barakaca kaa dhigay ee boon iyo Aroorsel kugu ururiya soo aniga maa? Waryaa, ma waxaad ii malaynaysaa Ciisaha kale aad afku tagtaagay landheere landheere dhalay oo reegeediya iyaa ku haysa? Walaal, Gadabiirsi waxba kama dhextiid, dhulkaagii baanu haysannaa. Horta anigu ankar baan ahay faayow. Waxaad tidhi caaqilkayagu wuxuu joogaa iyo suldaankayagu waa Suldaan Dhawel oo waa suldaan maxayo, wuxuu joogaa gobolka Awdal. Kayga iyo suldaanadaadi iyo ugaaskaagu isku taytal maaha.
Isku title maaha, waayo waxaa kaaga markhaati kacayo sida ugaaska Ciise u hadal, sida ugaaska Ciise u hadal, taasaa markhaati kaaga ah. Wiil yar oo baar qaba oo indho gudguduudan oo aan qoslin oo qalbadu xadiid tahay oo 35 jir ah iyo oday weyn oo 60 jira lagu lahaa sida ugaaska Ciise u hadal, ugaas, sida ugaaska Ciise u hadal, dhacalaabaa ku yaalle oo lagu shimbira waaqlaynayay. Isku title maaha. Iyay haddaba isku title yihiin oo weliba wax dheer. Deegaanka Booramaad ka dhex hadasha adigu, meesha aad doonaysana waa Saylac. Saylac bayna fadhiyaan, ay darmadu u taalla, ay ka doobiyaan, ay ku lahaayeen SNM waxaa gaadhay wakhtigii aanu isfarasaari lahayn. Caaqilkaagu ma u hadli karaa sida caaqilka annaga aanu leenahay? Suldaankaagu ma u hadli karaa sida ina Gaalgeelle?
Dagaal cusub ayuu saaka sameeyey, uu ku soo qaaday dhinaca galbeedka Garbadadar. Garbadadar rag badan baa lagu laayay oo Gadabursi u badan, oo Habar Awal u badan, oo Sacad Muuse u badan. Ciro wuxuu samaynayaa wax ma aha. Ciro dadkii deegaamadii
Gabadhan ayaa madaxweyne Ciro ku eedeysay dagaalkii ka dhacay Garbadadar ee ay jabhadda Ciise ku waxyeeleeyeen shacabkii deganaa Garbadadar, waxayna ku doodaysaa Ciraa doonaya inay shacabku isnacaan oo ay hubka isu qaataan. Haddaba sheekada gabadhan maxaa ka runa, maxaase ka beena? Adiguse gabadhan maxay tahay fariintaad u diri lahayd?
Isku dirayaa. Cira wuxuu wadaa dhaqaale burburis buu rabaa, inuu maatida laayuu rabaa. Cira wuxuu rabaa wixii uu aayar iska cuni lahaa uu iska qaadan lahaa inuu xoog ku qaato, inuu waxaan kuli dhaqaale burburis ku sameeyo, inuu beelo beelo iskaga horgeeyo, inuu dadka laayuu marba baabuur waxaan kuli in adeernimo iyo adeernimo uu ku gado. Rag baa maanta Garbadadar iyagoo waxaan ku iri lagu jiro shirkii oo dib u heshiisiin lagu jiro oo lagu laayay maanta Garbadadar. Maanta meyd baa Garbadadar u yaala. Garbadadarna waxaan ku iri ciidamadii Soomaaliya ayaa qabsaday, Soomaaliya ayaa faraha ku haysa. Waxaan dhahayaa dowladdii Somaliland saasay u liqliqanaysaa, sidaa ayay u liqliqanaysaa. Dadka galbeedka deganow, kaca, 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 maxaa idin
Oo weliba gobolkii dhex jooga. Suldaan Dhawal ma u hadli karaa sida Ciga Coofle? No, uma hadli karo. Waa kaas gobolkuuna dhex jooga, jidhi buu fadhiyaa, jidhi iyuu fadhiya, saddex guutaana hareeraha ka fadhida. Esanabna kuma dhacdo, xataa inay qabatay awoodi kari weyday. Suldaankaagu waa kii intuu Soomaaliya tegey isaga oo qarqaraya yimid Somaliland ee lahaa: "Wallaahi Somaliland annaga qalad baa naga dhacay, hawsha waan ka shaqaynaynaa, waxaa 15 sana dibad joog u ahaa, waan ka toobad keenay." Ina Ciga Cooflana intuu tegey Soomaaliya oo weliba madaxda la soo shiray iyo haddana Somaliland dhex joogaa. Saasaa loo kala laandheeraysan yahay, qaabkaas ayaa loo kala laandheeraysan yahay.
Walaalahay Gadabuursiyo, ama khalad ii fahma ama sax ii fahma, anu runtaa idiin sheegayaa. Saddex dhadhaar baan nahay Gadabuursiyo, saddex suldaan baan samaysanay, ogaaskiina meesha ka saar.
Nin ka soo jeeda beesha Gadabuursi oo runta u sheegay reer tolkii Gadabuursi, isaga oo weydiiyey su'aal dhakafaar ku riday qof kasta oo Gadabuursiya. Wuxuuna weydiiyey: Gadabuursow, ma ii sheegi kartaa nin qudha oo Gadabuursiya oo guri ku leh Xariirad iyo Garbadadar? Haddii aydan intaas oo magaalaba guryo ku lahayn, maxaad deegaan ka sheeganaysaan ee aad dadka kala loolamaysaan, ee aad colaadaha kala gelaysaan dadka, ee aad iska laynaysaan?
Waa kow. Saddexdaa suldaan saddexda wiilee dhalaan baa xilka la wareegto. Waa saddex ogaas isku soo dhexlays, waa taariikhdiin. Taa marka laga yimaado, dhul ahaan meeshaad hadda joogto adduunyada qof walba leeyahay. Qof ii sheegi karo oo guri ku lahaa oo soo maamuli jiray, hadday Xariira tahay, hadday Habaas tahay, hadday tahay Ilaah baa kugu dhaariye Saylac tahay, hadday maxaa loo waayay? Haddaa Jabuuti lahayn, dadkii siis meerasha ka ahaa bal iisoo sheega, duqi kaartayada bal iisoo sheega. Inaan berigaa waan badnayn baad xashalay noogu sheekaynayseen, reer ballaadhan baan ahayn baa Bruxelles noogu qabateen, waxaad naga dhaadhicinayseen waddanka Jabuuti annagaa lahayn. Bal beentan eega adeer, matamaa kaa aqbalaa adeer? Hal jarnaal meesha kumaad lahayn maalintii la isdooranay, xataa Faransiiskii dhexdeedii. Dee dadkan anuu shalay waa la sheekaystay, idiiga sheekaynayseen. Baarlamaateerkan Faransiiskay fadhiyeen dadkan. Ciise, war Ciisow naga raalli ahaada. Shaag shiraag bay dadkan la shireeyeen, halkan bay ku jireen. Aabba, maxay beeni qaban? Beeni maxay qaban? Hadda waad joogtaa, dhowr qof baa joogto, Jabuutida laguu sheega dhowr qof baa joogta. Ababaa joog, ma ababaa qof noo noqon? Aamina gacanlaa joogta, ma Aamina gacanlaa qof noo noqon? Sheekhii baa jooga, ma sheekhii baa qof noo noqon? Waxaa ma wax la tirsadaa? Oromadaa nagaga badan Jabuuti, Oromadaa Jabuuti nagaga badane. Gadabuursi maxaa ummadda kaa dhex saar? Tolkay Gadabuursiyow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Gadabuursiyow, Ilaahay ka baqa. Yaman inaad sheegatiin baan ka baqayaa. Anu runtaa idiin sheegayaa, hadduu meesha uu tegi karo suldaankaagu iyaad leedahay, anu been kuma sheego. Gadabuursiyow, Cabdiraxmaan Good meesha waa iska dhex joogaa, sheekhaan buuna ku joogaa. Waxba in aabbeeni nii sheegin. Meesha waxaa iskale ciyaalkaa ku durduriyayo, hidiyo dhaqankoogii xidhan, meel kasta koono kasta uga baxayo. Waad arkaysaa odayga ugu weyn iyo odayga ugu sarreeya, saddexlaha iyo kabadda haysta ka dhulka haystaba, waa ka dharkii buu wada xidhan yahay, ilka qorkii buu isku wada bedelay. Waxa dhibtaa geliyey, qabyaaladaa geliyeyna waa iniga Gadabuursiyo. Ma Ciise aad u shaqaysiinoo annagaadna xumaynaysiin, mise Ciisaaba tihiin naadaro annagana?
Ninkan oo Gadabuursi si xun dhulka uga taagay ayaa ku yidhi: Gadabuursow, dadka kibirka ka daaya oo kala taga, meelaydaan waxba ku lahayn layskama sheegtee. Jabuuti xataa Gadabuursi waxba kama aha oo xil kama hayaan oo waxba kuma laha. War ninkan cajiibsana oo laandheeraysana, ma run buu sheegaya mise waa been oo waa barobagaada oo waa laga dambeeya ninkan oo waa lagu soo shubtay? Bal haddaba adigu ninkan fariintaad u diraysa iyo hadalkiisa waxa aad ka fahantay qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.